Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, Faarax Macalin, oo gaadhay Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarka uu ku tegay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin oo ku sugan Muqdisho ayaa ka warbixiyey safar uu ku yimid Muqdisho iyo waxyaabaha uu quseeyo. Waraysi uu siiyey telefishinka RTN ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira socdaal oo ku tagay dalka Eritrea iyo xiriirka ka dhexeyn kara dalalka Soomaaliya iyo Eritrea.
Wixii uun caadiga ahaa la isweydiinayay way iska jirtaa, waa la isweydiinayaa oo wanaagga Soomaalidu inay Soomaaliya sharafteeda soo noqoto, inuu dhaqdhaqaaqa maaragtay nolosha mujtamaca guud oo Soomaalida u fududaado, in maaragtay nabadgelyada ay soo noqoto, horumar la gaaro, tacliinta, caafimaadka, beeraha, kulli way fiican tahay. Marka waa wax aad mar kasta arkaysood fiirinaysa isbeddelka ka dhacay markii kugu dambeysay iyo marka hadda aad imaatay. Marka waa kullina waxaa weeyaan wayna farxad gelinaysaa waxyaabaha hadda isbedelada dhacayo, ma xumo, waa wax ku farxad gelinayo. Slow, but basically it's getting somewhere. Waxa weeyaan moving from point A to point B progressively, kor bay u socotaa. Xawli inay u socoto waan jecleen annaga oo mathalan magaalada Xamar uusan isbaaro jirin oo askari ayan jirin oo maxay ahayd cid laga cabsan aanan jirin, laakiin haddana sida hore iyo hadda say tahay way kala fiican tahay aad iyo aad. Anuu Eritrea waan tegey, wax badan baan tegey. Danaha aan u tegey Eritreyana waxay ahaayeen inta badanaa markay khasuumadii dhacday oo Soomaali loo tashaday oo quwadaha adduunka iyo u tashadeen waddamaha jiiraanka ah oo lagu soo duulay oo taliskii maxaakiimta oo 6da biloodoo keli oo la helay xabad joojin iyo la helay nin kastoo Soomaaliya uu xor noqday, beddelkii la kobcin lahaa si loo burburin lahaa laga tashaday oo quwadaha adduunka jiraan ay ka tashadeen, garabna ka heleen ay ku adeegteen waddamaha jiiraanka berigaa iyada oo waddanka Soomaaliya la qabsaday, Etoobiyaan qabsadeen. Cidda keli oo u soo istaagtay oo garab istaagtay Soomaaliya Eritrea ahayd, oo muqaawamadii markii jirtay iyo taliskii ka jiray meeshii, nidaamkii maxaakiimtii, guddoomiyihii maxaakiimiinta oo Sheekh Shariif ahaa iyo guddigii asaga la socday oo dhanbo intii la qaaday xagga la geeyey, la dejiyey, maaragtay fursad lagu siiyey inay noqdaan a government in exile.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.